Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cilmi Dhoolayare, ayaa cambaareeyey falkii lagu weeraray guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye, halka uu geesta kalena tallaabo shuruucda dalka baalmarsan ku tilmaamay waxa ay axsaabta mucaaradku ugu yeedheen shirka qaran. Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare waxa uu sheegay in falkaasi weerarka madaxda dalka uu ahaa dhaqan ka baxsan caadooyinkii looga bartay mujtamaca Somaliland, loona baahan yahay in tallaabo adag lagaga jawaabo falalka noocaasa. Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, isaga oo ka hadlaya weedhaha muddooyinkan dambe ka soo yeedhayay axsaabta mucaaradka ee ku saabsan qabashada shirkusheega qaran, waxa uu sheegay in dalku leeyahay dastuur iyo shuruuc u degsan, kaasi oo ah waxa aynu ku dhisannahay, ku soo gaadhnay halkan, kuna higsanayno inaynu mustaqbalka ku beegsanno himiladeenna aqoonsi caalami ah oo aynu beesha caalamka isku barbartaagno. Sidaasi awgeed shuruucdaasi iyo xeerarkaasi dalku aanay noqon karin waxay cidiba dhanka ay doonto u jiidato, axsaabta mucaaradkana aan laga ogolaan doonin wixii meelka dhac ku ah qarannimada dalkani Somaliland.
Axsaabta mucaaradkii, nasiib darro, waxaad mooddaa inay gaadiid qaad u noqdeen nimankii odayaasha ahaa ee fikirkii sharciga aan waafaqsanayn watay, oo ah inay cid waliba garato waajibaadka ay leedahay. Waxaynu ognahay waddanka waxaa ka dhacay doorashooyin, saddex xisbi qaran baa ku tartamay, laba xisbi way ku hadheen. Labada xisbi iyo xisbiga muxaafidkii mid waliba wuxuu leeyahay waajibaad dastuurku u ogol yahay, taasoo ah axsaabtu waxay leedahay dhaliilo iyo soo jeedino, xisbiga talada haya ama xukuumadduna waxay leedahay waajibaad guud oo ka saaran talada qaranka. Haddaynu idhaahno yaa qaban karaya shir qaran, haddayna indhaha iska ridahayn, shir qaran waxaa qaban karaya xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, taasoo ah in aan la isku qabsan, waddo khaldan loo soo marin talooyinka iyo waajibaadka aynu kala leenahay golayaashaynu kala leeyihiin. Waxaan soo jeedin lahaa, xukuumaddu waxay leedahay waajibaad dastuuriya, madaxweynuhu waa awoodda u sarraysa dalka, doorashuu ku yimid. Axsaabtu waa inay xasuustaan in tartankii lagu kala hadhay xisbi ku guulaystay, xisbigaasi xaq u leeyahay maamulka dalka, kala dambaynta sharciyadda, axsaabtuna ay leeyihiin soo jeedin iyo fikradahooda oo ay dhiibtaan, laakiin marnaba aanay macquul ahayn inay fikrad si khasaba ah ay u soo adeegsadaan, ay yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa shirweyne qaran oonay xaq u lahayn.